Soo kicin waaye.
Maasha Allah, aabbaha horta waxaa waaye.
Muruq muruq bere.
Aabbo oo muruq maal eh waaye.
Nin isan waa bamuwaanta.
Oo shaqaysanooyo.
Waa idin salaam, waa wiil soo koraayo. Wiilasha hadda jirna waxay ebtada ku dhigeen dadkii inay mashquuliyaan, wax ka duubaan, waxaan dantooda ahayn la yimideen. Shaqadan hadda hungurigan waxaa u noqda baaquliga hoostiisa, baaquligan hunguriga ku dhex jiro dadka. Marka badana hungurigiina meesha ka dhaxayla waxaa maqli jira qaraabkaada qaraab door ha noqdo, laakiin dadka mobeelada Facebook bartaan iyo Twitterka iyo YouTube-ka wataan waa lagu irsaaqooyaa. Dadka ha dhibina, jooga.
Diyaar waaye.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel baa dunida fidka joogtiin, waxaan idin leenahay waqtigii waayo waa idin wacnaado. Sidoo kaleente maanta waxaan sameyneynaa vlog, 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 vloggaasoo nooga barteen magaalada iyo suuqa. Yaa maanta meeshaan waxaan ka iibineynaa macmacaan ayaan halkan ka iibineynaa maanta, sida xawlo oo kaleente, buskud. Waxaan meeshaan ku xirnaa ujeediin waxaa waaye xawlo baasindi. Haddaa maqashay, Kismaayo laga helaa xawlo baasindi. Sidoo kaleente aan meeshaan ka iibsanonaa iyo buskud iyo waxyaalo kaleente, agabi kaleente. Maanta waxaa waaye waa lasoo baxay. Yaa maasha Allah, magaalkana jaamkiisa oo wataa ku dhahay. Qofkan labadan ruux aa ujeediin waxaa waaye Dalmar iyo Ilyas aa isla soconaa, ay ka adeegooyin. Anigana jaanis unbay ii tahay maaho, waxaa ku mashquulsanahay vlog aan ku mashquulsanahay, inkastoo bulshada iyo aniga ta kala marona Ilaahay og yahay, laakiin saas ay tahay uma qabanayo, waan soo duubaa intaan soo duubi karo, kaamiraan ku duubaa. Marka saasay tahay suuqa waa jaam, xilli waxaa la maraa 6 saac. Inkasta uu jaam uu yahay magaalada, waxaa ku dhahay siday u yar tahay iyo dadkeeda siday u fara badan yihiin isma lahan. Yaa waxaa leedahay dadkii dhan halkan maa la isku keenay aa leedahay. Markaa waddada soconaysid, dadka Soomaalida maxaa ku ogtahay? War naga daa kaamirada, war iga daa, iga daa, iga daa, iga daa. Dad qaar cadow ay ku maleynayaanbo. Dhibaatadaas aa kala marnaa markaa vlogs magaalada aan soo sameynayo. Ilyas iyo horteyda ay hayaan adeega inta ugu culeyska badan ayagaa gadooyo. Anigana waxa waaye wax fudud aa gacanta ku hayaa. Baabuurkana ayaga naftirkooda lagu dili lahaa. Soomaalida wax ma arkaan aa leedahay. Asigaaba isla gar leh. Wuxuu leeyahay ma waddada kaliya xatid. Yaab kaa iga dhamaaday. Waxaa ku dhahay aad ay u dhib badan yihiin Soomaalida. Dadkan aa ujeediin aaday u dhib badan yihiin. Ilaahay hana la heshiis yeelo. Qofka markay arkaan oo saan kaamira u wado, waxayba u maleeyaanbo nooc kale u maleeyaan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maxay tahay kaamirada nagu dul wadid? Yaa wardadaa dagaal ku siinayabo. Ilaahay amarkiis. Ilaahay hanaga badbaadiyo wax kale aflagaado dagaal wax kaaga sii daran aflagaado. Lagu aflagaadeynaya. Soomaalidan makasaayo wallahi. Marka waxaa ajaanibta waxay nooga duwan yihiin waxay tahay oo makugu mashquulayaan, maku aflagaadeynayaan, respect ay ku siinayaan, yaa maku ag dhibaatoonaysid. Laakiin dadkan ayagoo waxba aynan ku siinaynin ee aflagaadada adduunka kula dhacayaan. Qaar waalidkaaga aflagaadeynayaba yaab. Marka makasaayo wallahi dadkan walaalahayna meesha waqtiga ay isbedeli doonaan meesha ka mari lahayn. Maasha Allah, suuqan waxaa waaye suuq yara waaye. Waxaa ku dhahay khudaarta adduunka taalo, wax aan laga helaynin meeshan ma jirto. Maasha Allah, kheyraadka adduunka halkan kusoo go'ayaa ku dhahay. Yaa khudaartiisana waxa waa iska raqiis iska ah. Maya wadankana way ka baxdaa oo Kenyana way noo dhowdahay, qaarna way kasoo gashaa, qaarna wadankay ka baxdaa. Sidaas waaye raqiis, qiimo jaban. Magaaladan aa ujeedid magaalo oo horta waxaa waaye nolosheeda iska maasha Allah iska eh waaye, laakiin sideeda kaleenta way iska kulushahay. Laakiin hab degenaanshaheeda haddii la dhaho wax walba, gurigeeda sidoo kale raqiis waaye. Haddii la dhaho marmarka qaarkood maciishadeeda way iska fiican tahay.
Marmarka qaarkood maciishadeeda waxa waaye, maasha Allah waaye, oo waa lagu noolaan karaa. Adi maanta qofkii oo iska dhaqaale haysto meesha ku noolaan karaa, ma ka baxaayo qarash saas u fara badan. Al-ultimo waxaa soo lugeyno halkaana imaanay, meeshaan aan iskaga nasanoonaa. Marka meeshaan waxaa waaye meesha ugu dambeysay waaye. Meeshaan anaga wax ma ka gadi doono, saas darteeda meeshaan wada imaanay. Bigas sidoo kale inta waa fadhiyaa, Dalmarna ka wuu taagan yahay. Ayagana waxay la macaamilayeen dukaankan, waa inay wax ka gadaan gataan. Marka anigana waa iskaga mashquulsanahay, marna kaamirada iskaga mashquulsanahay. Inta badanaan marka adiga oo bulshadan waxay aaminsan yihiin kuwa TV-ga ah inay kuwaas ay aaminsan yihiin oo
Hadda maxaa isku haysantihiin?
Oo mana aflagaadeynayaan kuwaas mogtahay. Waxaa la socdo ciidanaa la socdo, way ka xishoonayaan. Kuwa TV waxaa magaalada dhan markay soo galaan way duubtaan, way duubayaan, cid ku mashquulaysa malaha. Laakiin adiga soo haray, adiga aniga waxaa wax ku duubaa telefoon, wax ku duubaa, way ku yasayaan, waxay kuu malaynayaan in micnaha oo maxaa la waxyaalo kale aad sameynaysid, basay kuu malaynayaan. Ma u maleeyaanba in micnaha social media inuu hal uu yahay, ma u maleeyaan. Xataa kuwa TV-ga inay YouTube soo dhigayaan maba ogaba, ma ka dhaadhacsana ma fahanti. Warbaahinta warbaahin gaar ay u tahay dadkan kaleentana, shicibkana dad kaleenta oo youtuberada kaleenta wax duubayaan, iyagana dad kale oo gaar ay u yihiin. Al ultimo cunugana qosolka iga dhameeyey, wuxuu iska soo gooyey qarniyow, wuxuu dhahay, "YouTube maa sameysaa?" "YouTube aan sameeyaa," ayaa dhahay. Rasmiya okay, waa qofka keli oo waxaan ka gadooyo oo kaamira iyo waxaas aan kala jecleen oo mar ahaantaas igu mashquuloonin waaye, halka ay dadka kaleentana dhibaato aad iyo aad u fara badan ina kala marto. Cabitaanadana wiilkan aan ka dalbanay wuu noo xirxirooyaa. Sidoo kaleente waxa waaye mashquul waxaa lagu jira oo aroos ah aan ku mashquulsannahay. Marka saas darteed aan meeshan ugu iibinoonaa cabitaano aduun waxyaalo fara badan adeegiina halkan.
Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay. Maanta waxa waaye suuqa lagu dhex jiraa, waa la adeegoyaa. Yaa waa maalintii ugu horeysay oo suuqa Kismaayo ani aan ka adeegi waay maanta. Maasha Allah, waxa waaye waa
Saxaawo, adeegan waxaa
ku dhahay kuleelka adduunka. Maarso maa dilacdiyaa leedahay meesha Maarso. Waa kana asxaabta kulli waa la wada dhan yahay. Waa kuwaan reer enjoy dhan, waa kuwaan meeshaan ay fadhiyaan, caadi loo noogan yahay. Dadkan ujeedid challenge iyo barangada isku kaasoo dhisayaan ujeedid, suuqan saanay ugu adeegayaan ayaga. Waa kuwaan baariyaal waay. Aab soo baari mati haye aabo haye, waxaa leedahay baari matido aab. Waa kuwaan baari waay. Waxaa waaye maasha Allah, adi ayaga waa Maasha Allah, inkastoo ani abaar ii tihiin, shukran.
Anaga waalidkan baranaya.
Baarinimada waxa waaye muxuma maanti yaa waraa fiiri wax ku sheegaa xabadda cabitaanka.
Awsma baadan adii qaw ma jeclan had qaw ma.
Maasha Allah, asxaabta, marka waxa waaye xaafadda maanta loo adeegoyaa. Dadkan aa ujeedid waxaan qaado xaafadda lagu qaadooyaa. Marka ayaga waxa waaye celcelisaa ku hayaano, waxaan qaboob maani cabinaan leeyahay ikane.
Ya Elsa.
Idinka.
Elsa, idinka mid bas ku baneeyay.
Waano Dalmar waa xagee cidaana iska
Caadi maxaa?
Ma soo gado saytuunka saasaa beel eed moo hal ruux. Masha Allah, marka asxaabta waa markii igu horeysay oo magaalada aan suuq kasoo adeegi doono. Maxaa leeyahay? Maxaa bare kaamirada ama adaa kugu aadiya? Ani anaa kaamira shakhsiyadda isku aadiyay. Isdeji bal, caadi iska dhig. Hataa kaamira la wadaagi kartaa magaaladan social media baaye, wax ma fahmaysi miyaa idinka? Hee maya, maba idinku qabanooyo kaamira, anaa isku aadinooyoba, ani Sofia anaa isku aadinoyo, anaa hadlooyo.
Sorry asxaabey, marka waxaa waaye bulshada sideeda waxaa waaye kaamirada ma aba aaminsanabo, ma fahanteen? Marka dadka xaaladan aa ujeedida isku qabnaa, shaydaan camala lagaa cuudu bilaysana. Maxaa liiga cuudu bilaysanaya? Qof shaqaysanayo oo wax isduuwayaayab aaye shaqada isku qabanaysid, hadhown waa lagu daawanaya, haddana waa lagaa cuudu bilaysanaya. Qofka YouTube kaaga horey, social media nooga horeyna ayaga waay oo wax naga sheegaya. Marka wax iska duubayn waxaa waaye iyagaan dawtaa cuudu bilah min shaydaan rajiim, shaydaan camal lagaga cuudu bilaysanaya. Marka ummaddan marka waa iga yaabiyeen bulshadan. Waxa waaye waxaa ku yar update-nimada aa ku yar aa dhihi karaa. Bulshada Soomaaliyeed waxa waaye wax walbaa kala kulme. Dad waxaa ku ammaanayaan, dad adoo wax iska duubaysa oo ku aflagaadeynayaan.
Lagu qargeen.
Marka meel loo raaca ma kasaayay. Marka waxa waa ku qaadanaynaa, wax kale anaga aa dhehayna ma laha. Soomaalida sideeda waa iska dhib badan tahay, meel loo raaco ma lahan. Muuqaal amaadna iska soo qabsanayay oo vlog iska ah. Vlog aan soo duubay horta wax badan waxaa idinka soo aragtayna kala soo kulmo run ahaantii.
Iyo wax qarsoon.
Iyo wax qarsoon. Waxyaalo waxaa jira oo mar ahaantooda oo aan igu aflagaadeynaayo oo cod saasa aa soo saaraa jirto. Wallaahi tan aa ka maraayo oo Ilaahay ogsan yahay. Marka Soomaalidan sideeda waxaa waa iska dhib badan yihiin, wax lagu tilmaamo iyo waxa la dhaho marka ma kasaayay. Marka waxaa waa ku qaadanaynaa enjoy eb ninkaana ka arkay. Marka maasha Allah, asxaabta qurux badan, maanta vlogan aadka aadka u dhibka badan aan soo kala kiciyey. Run ahaantii shidada aan ka maray saa idinka soo aragteen waaye, dhib iyo rafaad iyo dad le shaydaan camalkaaga cudubileysanaya, dad le markii kaamirada adaa mobilka bateriga adoo ku shubanoosid.
MB-da ku
MB-ga oo wax aan kusoo boosgaraynayo anaa ku shubanayo. Waxaa kaas kaaga sii daran maxaa lahaye?
Qof energy ka baxaayo, energy-ga.
Energy-ga, hadalka intoodaba anoo iga buxooyaa, ma fahantay? Marka Soomaalida iyagana waxay leeyihiin aflagaadada iyo dacaayadeynta. Dacaayadda ayaga iskale, aflagaadada iyaga iskale, waa ku dacaayadeynaya.
Dhib ma lagu qaadana Soomaali waay.
Marka waa kayaabniyo yaabka boysana.
Saana
Laakiin badankii Xamar saan ma aha, Xamar saan ma aha.
Ma Soomaali lama dhibaan qof marka soo macnaa media ku jirta adra ku leeyahay kaamira.
Iga leexi kaamirada. Maxaa soo xadaaday? Maxaa soo Maxaa soo dhamaysay?
media eh.
Xamar update waay, bismillah.
Waxaa
Dhibaatan malaadi. Marka dhibkan aa ujeediin aa Soomaalida waxaa weeye aan kamarooyaa maanta Kismaayo, vlog Kismaayo maanta aan kala kicinoyaa. Insha Allah next vlog waa kala kicin doonaa, laakiin hadduu Ilaah yiraahdo.
Surprise waay.
Surprise waa kaas meesha kusoo kala kicinaya. Waxaa leeyahay waxaa ka arki doontiin muuqaaladayna xigo waxaa ka arki doontiin. Inkastoo maalmahan anaga aan ku jirno mashquul mashquul oo aroos ah. Insha Allah kuley waxa waaye maxaa leeyahay nala socod wacan asxaabta qaaliga ah. Marka waxaa idin leeyahay subscribe, like, share, commentiga waa idinka dhexdiina. Nala socod wacan ismo yaa.
Yes, boss.
Yes.
Aniga tintal jaala ka dhigde.
Ah, ya ma guduudkan wayno.
Guduud kale kuu soo baxay.
Marada, marada, marada.
Marada.
Marada waa.
Waa kana aabbaan update waa aabba update mataqaana waxaa leeyahay.
Update soo dejin, update waay.
Maxaa dhahdaa aabba?
Aabba sideeda update dejin miyaa soo kicin waa horta.
Saas waa gartay.
Horta dejin soo kicin waay.
Maasha Allah, aabbaan horta waxaa waaye Aabbo oo muruq maal eh waaye.
Muruq muruq bere. Nin isan waa bamuwaanta.
Oo shaqaysanooyo.
Waa idin salaam, waa wiil soo koraayo. Wiilasha hadda jirna waxay ebtada ku dhigeen dadka inay mashquuliyaan, wax ka duubaan, waxaan dantooda ahayn la yimideen. Shaqadan hadda hungurigan waxaa u noqda baaquliga hoostiisa, baaquligan hunguriga ku dhex jiro dadka. Marka badana hungurigiina meesha ka dhaxayla waxaa maqli jira qaraabkaada qaraab door ha noqdo, laakiin dadka mobeelada Facebook bartaan iyo Twitterka iyo YouTube-ka wataan waa lagu irsaaqooyaa. Dadka ha dhibina, jooga.
Diyaar waaye, shukran.
Yaa u diraysaa marka?
Waxaa u diroyaa meel kastaa lagaa arkaa.
Meel kastaa laga arkaa. Lacagta ka soo baxa isku cunadi.
Insha Allah adne mid ka badan Allah ku siiyo. Kamaa la isku raacin la koro kana.
Ilaa faraq qada caydinayo.
Aya jir, ama adin lacag baa bilowday. Waa lagu xiraa walahi.
Ayna Soomaali.
Lambarka sheegay bilaahi kugu dhacday. Lambarka sheeg waaye.
Maxaa biyaha ma loo boodeen?
Alxamdulilah, horta niyow maxaa waay, maanta waa daalannahay, fahanteena? Inkastoo macnaha oo aan shaqaysanay, laakiinse waxaa waaye baariyaana, fahanteena? Baarna waana nafteenna oo shaqaysanay, because waxaa la adeegaya nafteena, soo maahan? Alxamdulilah, waxaa waaye gaariaan fuulnaa, waxaa rabnaa xaafadda insha Allahu tacaala. Dalmar waa kana maanta hadal taga madaal ninkan.
Si fiican.
Ma wagaha maca daalma tabcaan.
Maasha Allah, asxaabta, waxaa waaye maanta waa la soo adeegay, saa idinka arkayseen. Suuqa hataa ma soo diyaarinsaa ujeedeen la rafaadsan yahay.
Bacda ku shubaataa caadi bacda ku
Suuqa maanta waxaa la joogaa dhankaas Ambultorio.
Bac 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 asoo gaari.
Meeshaan aa ujeedin suuq Ambultorio waaye. Dhowr jeerna muuqaal idinkaga soo sameeyey, laakiin maanta
5000.
Taksiga meeshaan aan ka raacayay Ambultorio sida waxa waaye waa meel oo ugu jaamka badan, waa meesha Kismaayo ugu jaamka badan. Marka asxaabta, ayaamaan dambe waxa waaye aad iyo aad updatekeena uu yaryahay. Mar ahaantaas.
Lacag Soomaali, lacag Soomaali, lacag Soomaali.
Dadka daawanayo maxaa Soomaali lem kula joogaanoo dabaaliyo.
Dad waxaa jira Kenya meelaha jira
Lacag Soomaali.
Waa gartay.
Soo qabo, soo qabo.
Ha ha ha, inta kula wareega.
Maxaa iska yaraag biyahan iyo kun iyo
Iska daade.
Liintii wax soo jeclaay ogtahay.
Walaalo xikeen wax la keen.
Kuleelka adduunka waxaa leedahay xili Maarsa maa lagu jiraa. Waxaa caway waa ujeediin, biyo caadi maaha, sisin oo seeka ah oo sidaad oo lasoo shiiday waay. Soomaaliya sideeda horta waa isku kulushahay, run waaye, laakiin waxay ku fiican tahay cabitaanadeeda 100% filter ma aha. Waxaa waaye cabitaan run ahaantii oo khudradeena iyo waxyaalaha khayraadka anaga noo baxo oo laga sameeyo waaye. Hadday tahay liinta seekada ee hadday tahay qararaha, hadduu yahay wax walbo, maasha Allah. Soonkii horta waxaa waaye run ahaantii aad ay u fiican tahay in halkan lagu soomo, laakiin hee soonkii xilliyada dambe 15-ka dambe camal qaboob waaye, 15-ka dambe camalna 15-ka horena kuleel waaye.
Laakiin soonka insha Allah qabow leh, because xilli waxaa u tusi doonaa gu enfant roob daa insha Allah. Maxaa oy, maxaa ka gaari?
Gardarada anaa taal meeshan baabuur aa saarantaa la iska jukeynaa, waa baabuur kale jug lagu siinaa. Ar Soomaali dagaal gardaro ma ka dhamaado, system dhan male. Marka asxaabteena, waxaa kulmi doonaa tan iyo next muuqaal aan kulmi doonaa insha Allah. Hadduu Ilaahay raa, subscribe-ka, like, share, commentiga noo saara. Waxaan leenahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Bye bye.